Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ama gaanka gaardina oo dhan. Daawashana qiimaha leh waa 20-kii bishii, daawadayaashana qiimaha leh, 12aad ama December 2020, waa Axad. Barnaamijyo iyo warar xoogan ayaa noo soo socda, daawashana qiimaha leh. Sidoo kale waxaa si taltaal aan usoo kordhinay wararka iyo weliba barnaamijkeena Tigsiga Fog haatan iyo wixii ka dambeeya xilliga habeenkii, wararka ugu dambeeya dunida iyo wararka waddankeena hooyo aynu xoogga ku saari doono iyo arrimaha diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay, dowladda Sacuudi Arabia ayaa waxa ay soo saartay go'aan cusub ay ugu baaqayso qoysaska iyo dadyowga kale ee doonaya inay xafladaha qabsadaan, aroosyada iyo meelo kale, in aysan dad gaadhaya dad ka badan 50 ruux aysan isugu imanin, iyagoo sheegay in ay taasi noqon doonto mid dembi ah. Waxaana la sheegay in lacag dheeraada lagu soo rogi doono dadka lagu ogaado. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in dadka intaa hadday xitaa guri isugu soo ururaan oo la ogaado ay noqon karto, ayaa layidhi, in ay ganax xooggan la kulmaan. Waxaa loo sheegay in dadyowga isballansanaya ay noqdaan, ayaa layidhi, kuwo ku ballama haddii ay jiraysaba oo 50 ay gaadhayaan meel furan oo daaradda oo kale ah. Waxaana la sheegay in 15,000 oo riyaal lagu ganaaxi doono qofkii lagu ogaado, ayaa layidhi, tallaabada u horeysa ama lagu ogaado, ayaa layidhi, tallaabooyinka noocaas oo kale ah isagoo qaadaya. Waxaana sidoo kale la sheegay in ay sii badnaa karto haddii dadka ay u muuqato kuwo iska dhiga maraya ama sameynaya tallaabooyin aysan dowladdu aysan waxba ka ogoleen. Madaxweynaha dalka Chilina waxaa lagu ganaaxay isla arrin qadiyadan la xidhiidha. Waa madaxweynihii dalkaasi ayaa la ganaax lacageed oo gaadhaya $3,500 dusha laga saaray kadib markii uu afjeebka uu iska furay isaga oo ku la sugan ama la taagan haweeney ama la joogo qof dumar ah. Waxaana la sheegay in sharciga dalka u yaala ee dhinaca afjeebka oo muujinaya sida xanuunka faafaha daran dadku ay uga taxadarayaan dusha laga saaray Sebastian Pinera oo ah madaxweynaha dalka Chile. Dalka Chile waxaa ka jira sharci qof kasta qabanaya. Mr Pinera ayaa arrintan wuxuu ka bixiyey markaasi raaligelin degdeg ah kadib markii la sheegay in la baahiyey isagoo madaxweynuhu la sawiran yahay qof dumara oo iyaduna uusan afka u jeebnayn. Waxaana tan ay ka dhigan tahay tallaabooyinka adag ee dunidu doonaysa in xanuunka faafaha daran iskaga xakamayso. Qaaradda Yurub ayaa iyadana hoos loo dhigay dhammaanba dabaaldegyada ciidda Kirishtaanka Masiixiga, taasoo bilaabata 25-ka bishan. Waxaana laga digayaa in dad iyagu hadday isku soo baxaan xanuunku sii faafi doono. Dalalka UK, dalka Jarmalka iyo dalal kale ayaa mamnuucay in dadku ay fantastiyo waaweyn dhigaan. Waxaana loo sheegay in dadka isku imaanaya ay kala fogaadaan, iyadoo sidoo kalena ay dadaal xooggan loogu jiro in ay dadka lagu duro dawada markaasi la sheegay haatan inay ka hortagayso xanuunka ee soo dhacday. Ee haatanna dalalka Suudaan iyo dalka Ethiopia. Dalka Suudaan ayaa waxa ay abaabuleen ciidan isugu jira maleeshiyad beeleed iyo ciidamo kale kadib markii dhowaanahan oo dhan dhaqdhaqaaqiyo aan la mahadin oo maleeshiyaad iyo ciidanka Ethiopia qaar ka mid ah ay halkaasi ka wadeen. Dowladda dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegtay in ay geysay halkaasi ciidan aad u ballaaran, gaar ahaan xuduudda ay la wadaagto dalka Ethiopia, gaar ahaan, ayaa layidhi, dhinaca Fashaaqa iyo weliba aagag kale oo ay ka mid tahay aagga dhibaatooyinka barihii ugu dambeeyey ay ka jireen ee marinada waaweyn. Wakaalada wararkeeda Sudanese News Agency ayaa kusoo warantay in ciidanku ay ku siqeen qeybaha Fashaaqa iyo qeyb kale ee gobolka Alqadariifi, ayagoo kusii jeeda, ayaa layidhi, aagaga kale ee muhiimka ah. Dhowaanahan ayaa waxaa la sheegay in koox qowleysata ah oo Ethiopiana ay dhibaatooyin halkaasi ka wadeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ayaa cambaareeyey wax kasta oo isku daya oo xumee kara cilaaqaadka labada dal. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo lagu yaqaano inuu arrimaha gobolka uusan farfareenin ayaa waxa uu sheegay in uu ka xun yahay tallaabo kasta oo ka dhacda xuduudda. Wuxuu yidhi tan ma noqonayso mid cilaaqaadka labada dal ee walaalaha ah ee dariska ah xumaysa. Annaga iyo Khartuum waxaanu leenahay caqli intaasi ka weyn, iyadoo kooxo noocaas oo kale aysan jabi doonin, ayuu cilaaqaadka. Wuxuu ka digay in dhibaato kasta halkaasi ka dhacda dhinaca Etoobiya ay gacan bira ku qaban doonto, isagoo sheegay in dhibaato kasta lagu xali doono dhinaca wadahadallada iyo wanaaga. Waxa arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo haatan shirka magaalada Jabuuti wararkiisa qiimaha daban ku daawan doontaan dabeeshana qiimaha leh IGAD oo halkaasi ka soconayo. Sidoo kale waxaa sheegay in ay dowladda Suudaan ay geysay halkaasi shixnad ciidamo ah oo caawinaya qoysas maleeshiyaad oo aaggaasi dega, uu ka mid yahay qoyska ama qabiilka la yidhahdo Albani Caamir iyo qolada la yidhahdo Alxabaab ee gobolka Kasala iyo weliba gobolada Kasala iyo Qadriif. Sida waxaana la sheegay inay hogaaminayaan xubno saraakiil sarsare oo qaab maleeshiyaad u abaabuleen, laakiin dowladdu aqoonsan tahay, sida Maxamed Xasan Xaaji Aqa iyo Iyo ninka la yidhahdo Maxamed Cali Maxamed Saciid ee gobolka Alxabaab. Nagala socotaan daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, gaanka gaan caalamka oo dhan. Warar xooggan iyo qodobadii aad maqli doontaane. Madaxweynaha dalka Mareykankuna mar kale ayuu muujiyey in uu aad uusan ugu jacsanayn waxa uu ku sifeeyey sida warbaahinta Mareykanku ay uga waramayso weerarada dhinaca cyber attack ah loo yaqaano ama weerarka dhinaca internetka waxa loo yaqaano af Soomaalihan ugu soo dhow isku xidhaha internetka. Waxaana la sheegay in weeraradanu uu ku tilmaamay in warbaahin uu ku sifeeyey inay yihiin wararka been abuurka kuwa suubiya ay biciidsanayaan dalka Ruushka, iyadoo tani mar kale cadho kale ka dhalisay dalweynaha Ruushka, dalweynaha Mareykanka oo u arka in madaxweynuhu uu hoos u dhigayo weerar cadowtimo leh oo ku dhowaad 40 goobood oo Maraykana lagu kharbuday, qaarkoodna shaqooyinkoodii lagu haleeyey, kuwo kalena lacag badan lagaga dhacay. Arrintan ayuu wuxuu yidhi xatooyada dhinaca ama weerarka dhinaca internetka ah waxa uu ka wanaagsan yahay sida ay uga waramayaan, xaaladiisu waxay ka duwan tahay buu yidhi sida ay uga waramayaan wararka kuwa wararka been abuurkaa sameeya ayuu yidhi. Run ahaantii waxaana layga wargeliyey arrintaasi iyadoo wargelin layga sameeyey, waxaana u muuqata in gacanta lagu dhigay. Waxay iska leeyihiin buu yidhi Russia, Russia, Russia oo ay mar walba iskaga heesayaan ayuu yidhi ama iskaga wilgoonayaan. Waxaana maxaa yeelay ayuu yidhi arrintaas waxaa keenay ayuu yidhi waa arrinta warbaahinta waaweyn ee dalka Mareykanka oo sidan u sameynaya ayuu yidhi arrimo dhinaca dhaqaalaha. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo shirkadda ugu weyn ee dhinaca tiknoolajiyadda ee dalka Mareykanka ee Microsoft ay sheegtay in 40 goobood oo dowladaha xarumaheeda u badan iyo ururo aan dowli ahayn iyo weliba kuwa ganacsiga shirkadaha dhinaca IT-ga ama dhinaca internetka la dhacay ama loo geystay dhibaato aad u xoogan ama la kharbuday ama se laga shubtay xog, iyadoo oo dowladda dalka Mareykanka arrintaasna ay u arki karaysay arrin dhinaca cyber, dhinaca amniga qaranka ah, iyadoo waaxda dhinaca loo yaqaano the US Cyber Security Council ay ku tilmaantay inay tahay weerar qaawan oo lagu soo qaaday. Dhanka kalena arrintaas uu sheegay madaxweynaha bal arrin ka duwan ayaa waxa ay u muuqataa inay kasoo yeedhay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mr Pompeo. Pompeo oo u waramayay wariyaha caanka ee dalka Mareykanka Mark Levin ayaa waxa uu sheegay in dalka Ruushku uu ugu suntan yahay dalkooda mid ka mid ah dalalka cadowga ah kuwooda ugu xunxun, wuxuuna isweydiiyey sababta dad badan oo xisbiga Jamhuuriga ay baryahan ugu dambeeyey su'aal u gelinayeen cadowtinimada Ruushka kasoo jijiira iyo weliba dadaalka xooggan ee Ruushka ugu jiro inuu xataa awood ahaan dhaafo dhinaca tiknoolajiyadda ayaa la yidhi dowladda dalka Mareykanka. Waxa uu yidhi isagoo ka jawaabayay su'aal ahayd Ruushku cadow ma yahay ayuu wuxuu yidhi Mark, isagoo ninkii markaa magaciisa sheegaya ayuu yidhi kan waxa arrintan waxa weeye qadiyad mar kasta la weydiiyo ayuu yidhi, taasoo ah cadowgeena yaa waay. Wuxuu yidhi waxaan ku rabaa ayuu yidhi inaan horta jawaabta aan ku siinayaa ama halkan ku hayna ay tahay in annagu aanu leenahay ayuu yidhi dad badan iyo dowlado badan oo dalkeena doonaya inay barfraan oo nabadeena iyo nabadgelyadeena iyo jamhuuriyadeennaba ku ah ayuu yidhi khatar, sidoo kale ku ah ayuu yidhi dimuqraadiyadeena iyo sharafteena iyo qiyamkeena waa weerar. Ruushku wuxuu ku jiraa liiskaas ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in ay iska caddahay in Ruushku uu doonayo, wuxuu ku sifeeyey in uu karkaarka weydaariyo awoodda dhinaca militariga dalka. Wuxuu yidhi xaqiiqdu waxay tahay ayuu yidhi in Ruushku xataa uu doondoonayo inuu hubka dhinaca nuclearka inaga hormaro. Taasi waxa weeye buu yidhi run aad u weyn ayuu yidhi. Tan hoosta ka xariiqa ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inuu ka xun yahay in dadka qaarkood ay u arkaan in uusan Ruushku lahayn istaraatiijiyad. Tusaale ahaan wuxuu yidhi waaxda loo yaqaano the Russian cyber space oo ah waaxda dhinaca internetka ama dhinaca qalabka tiknolojiyadda loola jeedo in Maraykanka lagula dagaalamo. Waxayna tani ka hor imaanaysaa afkaarta madaxweynihiisa ee isagoo aaminsan in Ruushka arrimihiisa laga badbadiyey. Si kastaba ha noqotee, wuxuu ku tilmaamay in ay tani sii socon doonto tan iyo inta Ruushka uu isku arki doono inuu Maraykanka awood ahaan ka sarreeyo. Ilaa iyo haddeerto labada dowladood Maraykanka iyo Ruushka ayaa ku kala horeeya dhinaca tiknolojiyadda. Maraykanku wuxuu Ruushka kaga horeeyaa dhinaca sarreynta awoodda cirka, baddana waa sidoo kale ayaa la aaminsan yahay, iyadoo sidoo kalena la aaminsan yahay in qalabka farsamo iyo dhaqaalahana iyo tirada dadka labadaba saddex afarta qayboodba ay ku kala horeeyaan. Hagaag daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca daraasiyadda daawadayaashana qiimaha badan, qaybta intaynaan u gudbin saddexaad, intaynaan u gudbin daawadayaal, iyadoo sheekooyinkii dhinaca madaxweynaha Maraykanka uu sameynayay ee ku saabsanaa in doorashadii laga boobay weli ay sii socoto, kamana samrin. Wuxuuba magacaabay markaa xubin sare ama wuxuu ku sifeeyey inuu noqon doono u qaybsamay ama qof yacnaha baare gaara oo baari doona in doorashadiisi la dhacayo in kale, inkastoo aan la garan doonin in aqalka Koongareeska uu ansixi doono arrintan iyo in kale, maadaama xubin golaha wasiirada oo kale bay noqon doontaa. Waxayna leedahay lacag iyo budget gaara in loo dejiyo.
Ama wax loo yaqaano miisaaniyad. Sidaa daraaddeed waxaa looga baahan yahay aqalka Senate-ka inuu ansixiyo. Lama garan doono say noqon doonto. Si kastaba ha ahaatee, gabadh ka mid ah dadka been abuurka sameeya ama waxyaalaha loo yaqaano waxyaalaha mala awaalka ah ee mu'aamaradaha dadban loo yaqaano oo la yidhaha Sidney Powell, kana mid ahay dadkii aadka u sheegsheegayay in doorashada dalka Mareykanka la dhacay oo madaxweynaha lagaga shubtay, ayuu u magacaabay. Miss Powell mar waxay ka mid ahayd qareenada madaxweynaha Donald Trump, waxayna haatan ku biiri doontaa, ayaa layidhi, group uu hogaamiyo ama koox uu hogaamiyo Mr Giuliani, Rudy Giuliani, oo isagu ah nin xanuunka kafaafaha daran la jiifa, balse ah qareenka kakan ee madaxweynaha dalka Mareykanka. Wargeysyada New York Times iyo Wall Street Journal ayaa labada waxay isku raaceen in arrintani ay muujinayso waxay ku tilmaameen Trump oo misbaarkii ugu dambeeyey madaxaas kaga sii dhuftay ama markii ugu dambeeyey yacni sii dhagxameeyey ayay isticmaaleen, oo ay ula jeedaan in uu yahay nin markaasi doonaya gebi ahaanba inuu ceeb kaga tago xafiiska 30-ka maalmood uga hadheen. Daawadayaal, qaybta saddexaad daqiiqatayn